Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay in laga cafiyo deemihii sanduuqa Qaramada Midoobey ee horumarinta beeraha. Somaliland oo lagu eedeeyey in dagaalka magaalada Laascanood ay ku wareejisay Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula kulmay dalka Talyaaniga madax ka tirsan Qaramada Midoobay. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo kulan looga hadlaya amniga la qaatay talisyada nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta mar kale ka dooda xeer hoosaadka golahaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maanta xarigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Balambal. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo digniin u diray dadka ku dhibaateeya goobaha loogu shaqeeyo dadweynaha. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxda Daalibaan oo bilowday in meelo fagaaraha isku dhaliilaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalay meertada 46aad ee golaha sanduuqa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta beeraha ayaa uga mahadceliyay cafinta deemihii ee ku lahayd Soomaaliya oo dhan 30 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dalalka Sweden, Biljamka, Talyaaniga, Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deynta, iyadoo madasha maanta lagu gorfeeyey dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursadaha dalkeena ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xeeran, isaga oo tilmaamay in nasiib darro ay tahay in Soomaaliya oo dal hodan ah ee dadkeedu u baahdaan sanad kasta gurmad iyo qoodooyin deg deg ah. Waxa uuna sheegay in caqabadaha dib u dhigayo wax soo saarka beeraha dalka ee ugu horeeyaan Al-Shabaab oo haysto dhul baaxad leh oo ku habboon tabcashada. Guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda oo soo saaray awaamiir culus. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Guddi qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir, iyagoo soo saaray awaamir cusub oo ku aadan dhanka maaliyadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. Waxa uuna sheegay wasiirka warfaafinta qodobadii ka soo baxay oo gaarayay ilaa iyo 10 qodob.
1, guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana oggolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah: e xabsi ciqaabeed, b ganaax lacageed, 3 xayiraad safar, d kala noqosho shati ganacsi iyo e in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka saddexaad, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha, caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddigu waxa uu farayaa hay'adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada Inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC, xafiiska xeeraalyaha guud, muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayooyinka, shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lix, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha moobaylada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda 2012-ka soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu samaynayo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. Ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda leh. Qodobka 10aad uguna dambeeya, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta.
Maamulka gobolka Banaadir iyo talisyada ciidanka booliska gobolka iyo nabad sugidda ayaa maanta waxay yeesheen kulan looga hadlaya amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaan waxaa eegayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa kulan gaara oo ku saabsan horumarinta amniga caasimadda la qaatay taliyayaasha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin iyo Gaashaanle Xiidiin Warbac. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta sugidda nabadgelyada caasimadda, gaar ahaan xoojinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo la dagaalanka kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysta bulshada. Kusimaha duqa Muqdisho, Mudane Yabo, ayaa ku ammaanay ciidanka amniga siday had iyo jeer ugu taagan yihiin sugidda amniga magaalada iyo badbaadinta shacabka, isagoo faray inay sii laba jibaaraan. Habeenadii lasoo dhaafay, ciidamada booliska iyo nabad sugidda ayaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxay ka wadeen howlgallo ay ugu magac dareen Garanwaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo amaro culus ku soo rogay xarumaha adeega dadweynaha ee dadka lagu dhibaateeyo. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegaya hogaanka baarista dembiyada ee CID da, halkaas oo lagu adeego bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Taliyaha ayaa kormeeray dhammaan qeybaha iyo waaxyada ay ka kooban tahay CID da, isagoo cabashadooda dhageystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adeega sugayay. Iyada oo laga duulayo cabashada dadweynaha ayuu taliyuhu soo saaray amaradan soo socda. Kow, waxaa la mamnuucay maanta wixii ka dambeeyo qof u dhexeeyo adeeg bixiyaha iyo muwaadinka loo adeegayo. Labo, waxaa meesha laga saaraya in muwaadiniintu ay adeeg sugaan waqti dheeraad ah oo laga maarmi karo, islamarkaana adeega lagu qabto saacado gudahooda. Saddex, waxaa si faahfaahsan loola wadaagi doonaa bulshada habsamo socodka adeegan. Ugu dambeyn, waxa uu taliyuhu ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin uga mahadceliyey muwaadiniinta cabashadooda la wadaagaya, isaga oo ugu ballan qaadaya in uu kormeer joogteen ah ku sameyn doono xarumaha booliska ee bixiyo adeegyada dadweynaha.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarigga ka jaray garoonka diyaaradaha degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarigga ka jaray garoonka diyaar
Kasta oy joogaan dadka reer Galmudugna ay u tahay runtii muhiimad weyn u tahay maantay, gaar ahaan bulshada reer Balanbal guda iyo debadba waa u mahad celinaynaa sida iskutashiga leh ee ay u howlgaleen, sidii lagu yaqaanay bulsho wax qabsanaysa, horumar ka shaqaynaysa, ay isugu tashadeen oo ay u howlgaleen oo iyaga iyo dowladdooda iskaashanaya maanta aeroboor shaqaynaya oo wax bulshadii adeegii iyo servicekii loo baahnaa u samayn kara, lagu adeegi karo in laga dhisay degmada Balanbal. Runtii waxay noo tahay maantay maalin weyn oo dhowr xaaladood ama muhiim ah kulansatay bay noo tahay. Waxaan leenahay bulshada reer Balanbal, markii horeba firfircoonida, difaaca dalka, waxgalnimada, aragtida waa laydinku yaqaan. Inaad maantay aeroboor runtii si aad iyo aad u sarreysa u dhisan, muddo kooban ku dhisteen idinkoo iskaashanaya, aad iyo aad baanan ugu bogaadinaynaa, inkuguna mahad celinaynaa. Aanan leenahay waxay mudan yihiin ku dayasho reer Galmudug inta kale. Maahan aeroboor keliya, wax walba muhiim u ah deegaanada waa inay bulshadu qayb ka qaadato horumarka. Annaga baana loo sameeya keliya ma ahan, markaan wax qabsanno ayaa waxnaan la qabanaya.
Sidoo.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray xarunta agoonta degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, xaruntaas oo lagu dhisay isku tashi bulsho. Si kooban ayuu goobta uga hadlay.
Waxaan runtii maanta nimid meel la furo ama meel la hirgeliyo meelaha ugu qayrka badan meel ka mid a inaan nimid college furnay wax lagu baro, isla markaasna ay jiif u ah agoonta reer Galmudug intii deegaankan hoos timaada Balanballe ama intii markaas awooddu ay noqoto. Waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa intii samafalkaas qiimaha badan ka qayb qaadatay, jaaliyadda ama bulshada reer Balanballe meel ay joogaanba. Runtii Balanballe waxaa weeye reer Balanballe siday degmadu u ahayd degmo Soomaaliya ka duwan ama caanka ah bay bulshadeeduna u firfircoon yihiin, waxayna buuxiyeen kaalintii bulsho looga baahnaa ee aan ahayn waxaana loo qabtee waxna aan qabsanno, markaan qabsanana waxaana lakugu daro bay buuxiyeen. Waxaan leenahay intaad qabsateen maahan, inta kalena dowladda idinla qabanaysa, kaalintii dowladduna waa diyaar hadii la yidhahdo. Waa joogaan wasaaradihii, wasiirkii tamarta iyo biyaha waa joogaa, wasiir solar deg degaha loo rabaa boardingkan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada kaalinta iyo qaabka si kasta ha noqdo macalimiin ku filan baa la keenayaa boardingkan hadii la yidhahdo.
Qaramada Midoobay u raadinayso lacago wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qeybo fara badan oo ka mid ah gobolada dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Qaramada Midoobay ayaa raadinaysa 2.6 bilyan oo dollar si loogu caawiyo 8 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya, iyadoo sheegtay dalku inuu mar kale qarka u saaran yahay macluul laga bilaabo Abriil ilaa Juun ee sanadkan. Aadam Cabdalmuul oo ah iskuduwaha xafiiska gargaarka bini'aadinimo ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay abaarta hadda ka jirta Soomaaliya mid aan horey loo arag. Macluul waa suurtagalnimada xoogan laga bilaabo Abriil ilaa Juun ee sanadkan iyo dabcan wixii ka dambeeya, haddii gargaarka bini'aadinimo aan la joogtayn iyo haddii roobabka bilaha Abriil ilaa Juun ay hoos u dhacaan sida hadda la saadaaliyay, ayuu yidhi Aadan Cabdulmuul. Wuxuu sheegay in ka badan 700,000 oo qof la filaya inay la kulmaan gaajo daran. Qorshaha waxqabadka bini'aadinimo ee Soomaaliya ee 2023-ka oo ay daaha ka rogeen toddobaadkii hore Qaramada Midoobay, saaxiibada caalamka, saaxiibadeeda bini'aadinimada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah baaqa 2.6 bilyan oo deeq ah oo lagu caawinayo in ka badan 8 milyan oo qof oo si aada ugu baahan gargaar ay ku noolaadaan. Cabdulmuul wuxuu sheegay in 3.8 milyan oo qof oo dalka ku nool ay ku barakaceen gudaha dalka. Barakaca heerkan sare leh ayuu sheegay inay aad ugu sii darayso halista adeegyada asaasiga ah ee hore u koobnaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa waxa ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaan waxaa eegayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa la sheegaya in ay meel u dhow deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug ay ku qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyadii caafimaadka aagaasi, kaasi oo lagu magacaabo Salmaan Daadir. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in sargaalkan la qabtay isaga oo gaari ku sida agabka qaraxyada lagu sameeyo kuna hoolanaa kala gudbintooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha inay ku raajoogaan saraakiil kale oo la sheegaya inay ku sugan yihiin aaga deegaanka Camaara ee gobolka Muduga, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Si kastaba, toddobaadyadii lasoo dhaafaya waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Mudug, iyaga oo la wareegaya deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Dhowaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegaya in ay la wareegi doonaan dhowaan gacan ku-haynta deegaanada haatan Galmudug ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.
Warki oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.